Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku salaamayaa dadka sharafta leh ee meesha fadhiya, ruux walba mansabka uu ku fadhiya iyo meeqaanka uu ku fadhiya. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ani kumaba soo talagelin, laakiin maanta maadaama garsoor laga hadlaaya, qadaa'i laga hadlaaya, cadaalad laga hadlaaya, mujtamac sidiisaba si uu ku jiraba mujtamac waa in cadaalad ay jirtaa. Cadaalad haddii la helo, amni lama weynayo. Waa laba shay oo isku xiran, waa precondition ay u tahay cadaaladda amniga. Xilligii Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, markii ninkii Farisiga uu yimid oo amiiralmuminiinka uu raadinaya, isagoo geed iska hoos jiifa la tusay, oo waardiye ma leh miya, oo meel qol ah kuma jira miya? Maxay ahayd hadalkii? Waad xukuntay, waad cadaalad samaysay, waad aaminaad noqotay, waad huruday. Marka cadaaladda la waayey ayaa saldhig u ah oo burburka nagu dhacay iyo maxay ahayd amni darrada nagu dhacday iyo waxaasoo dhan waa cadaaladii la waayey. Cudurkana sidiisaba, ani takhtaradaan ahay, markaan uu ii imaado qof oo bukaan ah oo aan ka qaado hadalka, wax kasta uu ii sheego, wax waa wax deg deg ah, xumadaa hayso, waxaan xumadda kaga jebiye, waxaan xanuunka kaga jebiye, laakiin taas ma aha daawadii runta ahayd. Taas waa acraadkii oo jirada yaan la dagaalamayaa. Laakiin markii aan saaro iskaan ama raajo dhiig ka qaada oon ogaada jirada rasmiga ah, marka waxaan waajahayaa daawadii runta ahayd bukaanka. Marka waxaan u qorayaa haddii wax bacterial infection uu yahay, antibiotics wuxuu yahay. Markaas annaga hadda burburaan ka soo kabsanay, waxaan la tacaalaynaa acraadtii ka dhalatay cadaaladii la waayey. Weli cadaaladii si dhaba looma raadinin. Waqtiga waxaan u malaynaa waa yaryahay, hadal badanna meeshaan inaan sii dhaho munaasab kama aha. Qadaa'iga, aniga magaalada aan ka imid ee aan ka soo jeedo, awowyaashay waxay ahaayeen qudaad. Waxaa la hayaa 100 sano magaalada Baraawa, maalin walba kaysaskii maxkamadda imaanayay oo la xugmiyey, wixii lagu xugmiyey ayagoo qoran yaan haynaa, maybe in laga faa'iideysto. Marka diinta Islaamka yaa base u ah. Diinta Islaamka markaad fiiriso, haddii lagu dhaqmaayo waayo, dee muslim waa la yahay, laakiin ma lagu dhaqmaa? Markaan ka hadlayna cadaalad iyo qadaa'i, waxaan aqrinaynaa, aan arkaynaa historyga Alqaadi Shureyx, waxaan arkaynaa Sayidinaa Cumar, Sayidinaa Cali ibn Abi Taalib oo amiir almu'miniin ah. Amiir almu'miniin waa wax madaxweyne kasii koreeyaba. Muwaatina soo dacweysana, citizen, waa la isgarab joojina, weliba looguma yeerayo titlekii oo amiir almu'miniin, because laba qof oo u siman cadaaladda horteeda iyo garsoorka hortiisa waay. Si loogu garsooro uu qaadigana u qaadan kara qaraarka saxda, ma dhahaya amiir almu'miniin, waxaa leeyahay Cali. Horta annaga hadda sida dad badana hortay hadlay, anigana gadaalan ka soo gaaray, waxbaa lasoo durkiyey, waxbaa lasoo dhoweeyey. Garsoorka waa laanta ugu muhiimsan, because marka laga hadlayo tiirasha dowladnimada, fulin iyo waxaa yaa kor joogtaynaya hay-adihii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Hay-adda garsoorka waa inay ka sarreysaa kana madax bannaan tahay. Haddayna hay-addii garsoorka, fulintii iyo sharci dejintiiba ayna ka madax bannaanayn, garsoor ma la heli karaa? Wax badan ma dhahayo. Marka guddigeennan waxyar u galaa. Guddigan wax badan uu soo jiitamay, Ilaahay mashiiyadiisay ku noqotay, xilligaanuu kusoo beegmay. Waa guddi curdan ah oo iska tabar yar, lianno guddiga wadanka lagu waa wadan Soomaaliya. Soomaaliyana hadda sir nooma kala qarsoono.
Waddan dagaalo iyo xasarado iyo dhibaatooyin iyo barakac iyo waxaa waaye kasoo kabsanaya. Marka un hay-addii waddankaas un hay-ad ka sii ahna, haddee waddankii qayb ka mid ah waayo, hadda hay-ad ma aha. Midda kalena, xilligan Soomaaliya lagu jiro hay-addii haddana waa curdan, laakiin sida aan jecelnahay, hadduu Ilaahay noo kasa, sida loo yiri xuquuqal insaan, bini aadanka xuquuqdiisa Ilaahaa bixiyey, Ilaahay baa caddeeyey. Mana aha waxaan la akrinaya oo the Declaration of Human Rights, Geneva Declaration 1948 ma aha. Waa xuquuq Ilaahay bixiyey. Xuquuqdaas si loo hela waa xil madaxda saaran, waa xil hay-adda fulinta saaran, ta garsoorka saaran, kulli na wada saaran. Ama annaga ka guddi ahaan wixii aan qaban karno si Ilaahay nala ogyahay oo ammaano ah, leanna waa ammaano, waa inaan ammaanadana u gudannaa sidii naloogu dhiibay. Dadkeenna oo dadka u liita bulshada yaa xuquuqdoodii dayacan tahay, sidii loo heli lahaana in la isu kaashado, xuquuqdooda la soo celiyo, waa waxa guddigan uu astaan u yahay. Qofkii jawr sameeya, war adduunyadan waa laga tegaya. Adduunyadan cish maa shi'ta, 100 sano noolo, waa dhimanayso maa. Adduunyadan waa laga tegaya, yowma alxisaab. Qofkii intuu jawr gala aqara imaada, Ilaahay soo hor istaagay, dee kaas asagaa khasaaray. Marka annaga hay-addeenna sidii Ilaahay nala ogyahay inaan u shaqayno, wixii gaabisna waxaan u nahay haddee Soomaali iyo bini aadan. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.